Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa xukun 6 bilooda xadhiga ku riday suxufiga Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah tafatiraha warbaahinta maxalliga ee ka howlgasha deegaanada Soomaalida ee Goobjoog. Garsooraha ayaa sheegay xukunka wariyaha loo cuskaday qodobka 328aad oo ah faafinta warar been abuura. Dacwadda loo haystay saxafigan ayaa soo socotay labadii bilood ee ugu dambeeyey, iyadoo xeraalinta kiiskiisa soo ogtay ay sheegeen in saxafiga uu bartiisa gaarka ee Facebook ku daabacay warar been abuura. Cabdicasiis Gurbiye waa tafatiraha warbaahinta maxalliga ee ka howlgasha deegaanada Soomaalida ee Goobjoog. Lacagta lagu ganaaxay saxafigan ayaa gaadhaysa 5 milyan oo shilinka Soomaaliga, waxaana lagu eedeeyey inuu warar been abuura ku daabacay bartiisa Facebook. Qareenka u doodayay Gurbiye ayaa sheegay in go-aanka maxkamadda lagu saleeyey xeer aan shaqaynaynin xilligan. Cabdiraxmaan Maxamuud Heybe, Telefishinka Badda Cas 24.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.